Waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee sida weyn u yaqaanaan Soomaalida, maadaama uu yahay dal lagu dhibaateeyay dhalinyaro badan oo hiigsanayay qaaradda Yurub. Markaan waxaan isla eegaynaa xogaha guud ee ku gadaaman taariikhda iyo dhinacyada kala duwan ee dalkan dhaca saxaraha weyn ee Afrika. Liibiya waa dal dhaca waqooyiga Afrika, gaar ahaan mandiqada Maghrib, waxaana dhanka waqooyi ka saaran badda Mediterranean-ka, wuxuuna xad la leeyahay dalalka kale ah Tunisia, Algeria, Niger, Chad, Suudaan iyo Masar. Waa dal badkiisu gaarayo ku dhowaad 2 malyan oo kiiloomitir isku wareeg ah, waana dalka afraad ee ugu weyn Afrika, waxaana ka dhul weyn oo keliya dalalka kale ah Suudaan, Democratic Republic of the Congo iyo Algeria. Wuxuu u qaybsamaa ilaa saddex gobol oo taariikhi ah oo kala ah Tripolitania, Fezzan iyo Cyrenaica. Sidoo kale waa dal ka kooban 22 degmo oo ay caasimad u tahay magaalada Tripoli. Waa magaalada ugu dadka badan dalka, wuxuuna magaceeda ah Tripoli macno ahaan yahay saddex magaalo, waxaana loo adeegsan jiray saddex magaalo oo kala duwanaa, waxayna Roomaanka u yaqaaneen magaca ah Regio Tripolitana, waxayna magac bixintan u cuskanayeen ereyadii Giriigii hore ee kala ahaa Tria iyo Polis oo macno ahaan ayagana ah saddex magaalo. Magaalada labaad ee ugu weyn Liibiya waa Benghazi, waxaana midda saddexaad ah magaalada kale ee lagu magacaabo Misrata. Dhammaan magaalooyinkan waxay dhacaan ama saaran yihiin badda Mediterranean-ka. Dabcanna dadka dalkan waxay intooda badan ku nool yihiin dhanka magaalooyinka xeebta saaran. Tirada dadka Liibiya waa 6.5 milyan, 97%na waa Carab iyo dadka Barbarka ah ee waqooyiga Afrika dega. Inta kale ee dadka dalkan waa in laga tiro badan yahay oo isugu jira Turki, Masaari, dad ka soo jeeda galbeedka Afrika iyo dad asal ahaan ah gumaystihii dalkan xukumayay ee Talyaaniga. Dabcan waa mid ka mid ah dalalka Islaamka ah, luuqadda rasmiga ah ee dalkanna waa Carabi. Dhaqanka dadka Barbarka waa mid muhiim ka ah dalkan, waxaana jiraan weli kuwa ku hadla luuqadda asalka ah ee Barbarka, waxayna ku badan yihiin waqooyiga galbeed ee gobolka taariikhiga ah ee Tripolitania. Waxaa la sheegaa dadka Barbarka ama Amaasiiqa inay yihiin dadkii ugu horeeyay ee dhulka Liibiya gaaray. Sidoo kalena Barbarka waa dadka asalka ah ee waqooyiga Afrika. Waxaana sidoo kale xusid mudan in magaca Liibiya uu asal ahaan ka yimid magaca qabiil ka mid ah Barbarka oo la yiraahdo Libu. Dadka Barbarka kadibna waxaa Liibiya gaareen dad ka yimid Lubnaan oo lagu magacaabayay Phoenicians, waxayna saldhigeen galbeedka Liibiya ayagoona aasaasay magaalada Tripoli. Dadkan waxaa ku soo xigsaday Giriigii hore, wuxuuna saldhigay bariga Liibiya, waxaana haatan ka muuqda Liibiya raadadkii Giriigii hore sida magaalada qadiimka ee Cyrene oo ay UNESCO ku dartay liiska dhaxalka dunida. Haddaba Giriigii hore kadib waxaa bariga iyo galbeedkaba gacanta ku dhigtay Imbaraadooriyaddii Roomaanka. Qarnigii 16aad wuxuu dhulka Liibiya hoos tagay Imbaraadooriyaddii Cusmaaniyadda, waxaana ka mid ah raadadkii Cusmaaniyiinta qalcadda gaduudan ee taariikhiga ee laga dhigay madxafka lagu magacaabo Saraya. Qarniyo kadib ama 1912kii waxaa Liibiya la wareegay gumaystihii Talyaaniga. Talyaanigu dhulkan wuxuu kala kulmay halgan adag oo kaga imaanayay xoogagga iska caabinta oo uu hogaaminayay Cumar Mukhtaar, waxaana lagu naaneysaa libaaxa saxaraha, wuxuuna maleegay howlgallo lagu naafeeyey awooddii Talyaaniga, wuxuuna kacdoonka iyo dharbaaxshada dagaal ku waday ilaa 20 sano. Wuxuu aalaaba dhihi jiray ma jirto isdhiibid, ama waa guulaysanaynaa ama waan dhimanaynaa. Haddaba 1931dii ayaa gacanta lagu dhigay asigoo weliba ah 73 sano, waxaana la daldalay 16kii Seteembar 1931dii. Waxaa halyeegan 1981dii laga sameeyey filimka Lion of the Desert, waana filim ka mamnuuc ahaa Talyaaniga ilaa sanadkii 2009kii. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, waxaa la wiiqay dowladihii la jiray Naaziga uu Hitler hogaaminayay oo uu Talyaanigu ka mid ahaa. Sidaasina waxaa Liibiya kula wareegeen Ingiriiska iyo Faransiiska. 1949kii Ururka Qaramada Midoobay wuxuu soo jeediyey in dhidibada loo taago dal madax bannaan oo Liibiya ah ilaa sanadka 1952. Bishii Nofembar ee 1951dii Boqor Idriiskii koowaad ee Liibiya ayaa ku dhawaaqay madax bannaanida Liibiya, wuxuuna sidoo kale dalkan dhaqaale ahaan isbedelay kadib markii la daah qaaday naftada dalkan sanadka marka uu ahaa 1959kii. Sidoo kale Seteembar 1deedii 1969kii waxaa dhacay isbeddel aad u weyn kadib markii ay dalka afgambiyeen saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay Mucamar al-Qadaafi. Qadaafi markii uu xilka qabtay wuxuu dalka ka musaafuriyey bulshadii Talyaaniga ee ka haray gumaystaha, sidoo kalena wuxuu dalka ka mamnuucay saldhigyadii reer galbeedka.
Haddaba 42 sano oo uu xukumayay Liibiya, ugu dambeyn wuxuu ku baxay kacdoonkii Guga Carbeed, waxaana asigoo nool lagu qabtay magaalada uu kasoo jeeday ee Sirte, waxaana la dilay 20kii Oktoobar ee 2011kii. Dagaalka Khadaafi ka dhanka ahaa waxaa xigay dagaal kale oo ilaa haatan raadkiisa ka muuqda Liibiya, waxayna dowladda Liibiya ee caasimadda joogta mar ku sigatay in uu meesha ka saaro Jenaraal Khalifa Xaftar, waxaana dowladda Liibiya usoo gurmatay dowladda Turkiga oo ku taageertay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee fagaarayaasha dagaal ka wacdareeyay. Calanka Liibiya wuxuu soo maray isbeddelo badan, waxaana xusid mudan in 1977dii ilaa 2011kii inuu ahaa midab cagaaran oo keliya. Tanina waxay ka turjumaysay kacdoonkii cagaarnaa iyo ballanqaadkii uu markaasi sameeyey Khadaafi ee ahaa in wakhtiga baraaraha la galayo. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Libyan Dinar, wuxuuna dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay dhanka batroolka oo 80% ka ah GDP-ga Liibiya. Liibiya waa dalka leh keydka saliidda ee ugu badan Afrika, caalami ahaanna wuxuu fadhiyaa kaalinta 10aad, wuxuuna keydka saliidda ee dalkan uu leeyahay gaarayaa 48.36 bilyan oo fuusto. Qalqalka siyaasadeed ee dalkan ka jira wuxuu sanadkii lasoo dhaafay sababay hoos u dhac dhaqaale oo xooggan, wuxuuna GDP-ga dalkan hoos u dhacay 31.3%, wuxuuna wax soo saarka saliidda qiyaastii noqday 405,000 oo fuusto maalintii, waana saddex meelood meel marka la eego wax soo saarkii 2019kii. 75 ilaa 80% oo cuntada laga cuno Liibiya ah waxaa laga keenaa dibadda, maadaama aan inta badan dalkan wax lagu beerin, roobkuna uu aad ugu yaryahay. Dalkan waxaa dhaca saxaraha weyn ee Afrika, ahna saxaraha kulul ee ugu weyn caalamka. 90% oo dhulka Liibiya ah ayaana saxare ah, waxaana dhanka koonfureed laga helaa, gaar ahaan xadka ay Liibiya la wadaagto dalka Chad, buurta ugu dheer Liibiya, taasoo lagu magacaabo Biku Biti. Saxaraha weyn ee Afrika halka ugu shidada iyo qaleelka badan waa dhinaca Liibiya, waxaana laga yaabaa in 10 sano oo xiriir ah inaysan dhibic roob ah ku di'in, waana saxaraha ay ku naf waayeen Soomaali badan oo hayaan nololeed ku marayay. Liibiya waa dalka hogaaminaya dhanka cayinlaanta dadka ee Afrika, wuxuuna caalami ahaan fadhiyaa kaalinta 18aad. Dadka waaweyn ee Liibiya 66.8% waa overweight ama culeyskii loogu talagalay ayay dhaafeen. Cuntooyinka laga cuno Liibiyana waxaa ka mid ah kuskus oo ah cuntada dhaqan ee ugu caansan Liibiya, waxaana sidoo kale jiraan bazin, asida iyo osban.